الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Can Dinuun Almisriy radi allahu tacala canhu, waxaa Dinuun Almisri ninka yahda laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay fii jabali Lubnaan, buurta Jabal Lubnaan la yidhaahdo, fii kahfin rajula, god ku yaala buurta Jabal Lubnaan la yidhaahdo ku yaala, yaa waxaan ku arkay rajula, nin abyada ra's, madaxu cad yahay ciro, walixyati iyo garhkuba ascasa oo basaasaysan, basaasan, aqbara oo boodhaysan, naxiifan oo cata ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy lumiy wala alihi wasaxbi wasalam. Wahuwa yusalli, wuu tukanayaa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buuri. Bacdamaa salima min asalaati, markuu salaaddii ka salaamay naqsaday ayaan salaamay. Faradda calaya salaam, salaamtii buu ii celiyey. Waqaama ila salaati de deedna salaadiisu haddan u kac. Famaa zaala, kama zuulin buu yihi, raakican wasaajidan, inuu rukuucayo oo sujuudayo, xataa salla alcasra, ilaa casarkii buu ka tukanayay. Intaasuu salaad waday. Uma istanada ilaa xajarin, deedna geed dhagax buu ku tiirsaday, dhagax buu ku tiirsaday. Wa jacala yusabixu llaha, wuxuu gudagalay inuu tasbiixsanayo, walaa yukallimuni, aanu ilaa hadlaynba. Faqultu waxaan bu ihi: raximaka Allah, Allaha ku naxariisto, udcu llaha caza wajalla li, Ilaahay ii bari, Ilaaha hufan, nusqaan oo dhan ka hufan ee cid iska leh. Faqaala wuxuu idhi: aanasaka Allahu biqurbihi buuri, Ilaahay dhowaantiisa wehel ha kaaga dhigo, inuu ku dhow yahay wehel ha kaaga dhigo. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: zidnii, ii kordhi. Faqala wuxuu: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, man aanasahu Allahu biqurbih, ninkuu Ilaahay dhowaantiisa uu wehel ooga dhigo, acdaahu arbaca khisaalin, afar khisladood buu siiyaa, afar khisladood. Cizan min gayri cashiiratin, casiiz buu ka dhigaa isagoo aan qaraabo iyo qabiil ku cizoobin buu casiiz ka dhigaa. Wa cilman, cilmi buu siiyaa, min gayri dalabin, cilmi aan baran oo doondoonanin buu Ilaahay siiyaa. Wa ghinan min gayri maalin, hodan ba Ilaahay ka dhigaa isagoon maal haysan ayaa Ilahay hodan ka dhiga, hani ka dhigaa. Wa unsan, wehel baa Ilaahay siiyaa, min gayri jamaacati, isagoon jamaacada haysan ayuu Ilaahay wehel siiyaa. Uma shahiqa shahaqa, dabeedna wuu taahayo haah buu yidhi. Markuu hah yidhi, falam yafiq ilaa bacda 3 ayaam, ilaa 3 maalmood kadib muu miyirsanba hahdii uu yidhi. Uma qaama fatawadaca, 3 maalmood kadib buu kacay, uu weysaystay. Wasa'alanii, wuxuu i weydiiyey: kam faatahu min salaatin, imisaa salaad iga tagtay buu yidhi. Fa akhbartu, waan u warramay. Faqaala, deedna wuxuu yidhi: ina dikra alxabiibi hayay shawqii, uma xub alxabiibi adhala caqlii. Ina dikra alxabiib, ilaah xabiiba xuskiisa ayaa hayaja kiciyey shawqi, cishqigii igu kiciyey. Uma xubulxabiibi, Allaha xabiibka xubbigiisa yaa adhala caqli, caqligii iga kiciyey. Waqad istawxashtu min mulaaqaati lmakhluuqiina bu, dadka la kulankiisa waan ka cilaciisay, wax shay igu noqotay, cilla igu noqotay dadka la kulankiisa waan ka ciloobay. Wa aanastu birabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamka Rabbiga u ah ayaan weheshaday. Insarif canii bisalaam, iga tag, nabadgelyo igaga tag buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi buu yidhi: yarxamuka Allah, Allah ku naxariisto, waqaftu calayka 3 ayaamin, 3 maalmood baan ku dul taagnaa, rajaa'a ziyaadati, inaad ziyaado ii kordhiso ayaan kaa rajaynayay. Wa uriidu mawcidatan minka, wacdi baan kaa doonaya. Wa bakaytu, markaasaan ooyey buu yidhi. Faqaal wuxuu yihi: axbib mawlaaka, Allahaaga jeclow, falaa turid bixibbihi badalan, jeclaantiisana wax bedela inuu kaa siiyo hadooni. Falmuxibuuna lilah, dadka Ilaahay jecel, Hum iyagu tijaani cibaadi, addoomaha waxay uga dhigan yihiin taaj. Wacaalami zuhaadi, kuwa zaahidiinta calan bay uga dhigan yihiin. Wahum asfiyaullahi, kuwa Ilaahay doortay weeye. Wa axibaa, ku Ilaahay jeclay weeye. Wa cibaadu, addoomihiisa weeye. Wa awliya, awliyadiisa weeye. Uma sarka sarkatan, markaasuu qaylo ku dhuftay, haa, faaraqa dunya, addunyadii buu ka baxay ba, waa kow. Famaa kaana ilaa hunayatan, in yarba haddii la gaadhay, faida naxnu bijamaacati min alcubaad, waxaa nagu soo baxay koox dhan oo kuwa cibaadaysta ah, yanxadiruuna min aljabali, burta ka soo daadegaya. Fatawallowhu, way tawaliyeen, xataa waaruhu, ilaa ay aaseen, taxta turaab, ciidda ku rogeen. Fasa'altu ma isma hada sheekh, baan war sheekhan maxaa la yidhaha magaciisa? Faqal waxay yidhahdeen Shaybaan Almusaab. Shaybaan Almusaab waa odaygii la asiibay bay yahay, raxima Allahu tacaala wanafacnaa bihi. Waa odaygii la asiibay bay nagu yidhahen buu yidhi. Magaciisa Shaybaan Almusaab baa la Musaab. Can Dinuun ibn Misriya aydan radi Allahu tacaala canhu, waxaa kaloo laga wariyey ninka Dunuun la yidhaaha, qaal: baynama ana jaalisun fi bacdi awdiyati Bayt Almuqadas, anigoo togaga Bayt Almuqadas mid ka mida jooga, id samictu, waxaan maqlay, sawtan yaquul, sawt odhanaya: yaa dalayaadi alati laa tuxsaa wayaa daljuudi walbaqaa, matic basara qalbii fi ljawlaani fi jabaruutika, wajcal himatii mutasilatan bijuudi lutfika ya latiif, waacidnii min masaaliki almutajabiriina bijalaali bahaa'ika ya row, wajcal laka fi lxaalayni khaadima wadaaliba, wakun lii ya munawar qalbii, munawara qalbii waqaayata dalabii fi lqasdi saaxiba. Qof sidaa u dhawaaqaya baan maqlay. Ya wuxuu leeyahay: yaa ayaadi, qofkan dhawaaqaya, Ilaaha deeqda lahow, allati laa tuxsaa, deeq aan la kobi karinba Ilahay iska lahow, wayaa daljuudi walbaqaa, Ilaaha deeq iyo hadhooni baq iska ahaado Ilaaha iska lahow, matic, igu raaxee, basara qalbii, qalbigayga indhihiisa igu raaxee, fil jawlaani, inuu ku wareego qalbigaygu, fii jabaruutika, jabaruudkaaga, can jabaruudkaaga inuu ku wareego qalbiga igu raaxee, wajcal himatii mutasilatan bijuudi lutfika yaa latiif. Ilaahaw himadayda waxaad ka dhigtaa mid la xidhiidha deeqda latiif, Ilaah latiif ah. Waacidnii, iga nabadgeli, min masaaliki almutajabiriina, kuwa iskibriya meesha waddadooda Ilaah iga nabadgeli, bijalaali bahaa'ika, ee nuurkaaga, Ilaahu jalaali weynaantaada nuurkeeda igaga nabadgeli kuwa iskibrinaya, yaa ra'uuf, Allaha naxariisto. Wajcalnii, iga dhig, laka, aniga xaggaaga inaan ku ahaado, fil xaalayni khaadiman, labada xaalaba yaa inaan kuu khaadimo, mid kuu khaadimo iga dhig oo daaliban ku doona. Wakun lii yaa munawar qalbii waqaayat dalabii fi lqasdi saaxiba. Ilaaha qalbigan buro yaa waxaan dalbaya meesha ugu fog waxaad ka dhigtaa qasba inaan kula saaxiibo adiga un xuskaaga. Qaala wuxuu yihi: fadarabtu sawt, sawdkii baan raadiyey, faidan hiya imraat, waaba qof haweena wixii dhawaaqayay, kaana aad moodo kalcuudi lmuxtaraq, qori gubtay aad moodo, dogob gubtay aad moodo. Wa calayha dircun min asuufi, waxay seetaa garbagalbireed suufa xalaal, wa khimaarun min ashacri bay huwan tahay, hagoog dhogor laga sameeyey tir. Qad adnaahaa aljahdu, dhibaatadii ayaa tabar daraysay, wa abnaaha alkamad, murugadii baa baabi'isay, wazawabaha alxubu, cishqigii baa dhalaaliyey, waqatalaha alwejdu, hilowgii ayaa dilayba kow ka siiyey. Faqultu waxaan ihi: assalaamu calayk, nabiga korkaaga ahaato. Qaal waxay tii: wacalayka asalaam yaa Danuun, adigana nabiga danuuna waaba i magacowday. Faqultu waxaan: laa ilaha ila Allah, kayfa carabta ismii walam taranii? Sidee baad magacayga ku garatay, maad maad arage? Qaala waxay tiri: kashafa lii can sirihi alxabiib, Ilaaha xabiibka ah ayaa sirtiisa ii fayday. Farafaca can qalbii, qalbigay wuxuu ka kor qaaday xijaab alcami, indha la'aanta xijaabkeed buu ka qaaday. Facarafanii ismaka, Ilahay baa ismkaaga ii garansiiyey. Faqultu waxaan: irjici ilaa munaajatiki, Kaga noqo munaajaadkaad ku jirta, ku noqo. Qaal waxaa tiri: asaluka ya bannuuri walbahaa an tasrifa canii shara ma ajidu. Ilaaha ifka leh, nuurka iska leh, waxaan ku su'aalanaya inaad iga kaxayso wixii shar leh. Faqad istawxashtu min alxayaati, noloshii yaan ka cidla cidlaysay, noloshii baa igu raagtayo. Uma kharat, deedna way dhacday, maytatan kaw aaba dhimatay, nafta ka baxa. Fabaqiitu waxaa noqday mutaxayiran, nin wareersan oo mutafakiran, ka fakaraya islaantan dhimatay. Faaqbalat cajuuzun, haweeney islaanaha soo baxday, kalib waa lahaan ah oo aad wax wareegsan moodo. Fanadartu ilayha, meydkiiba soo eg. Maqal waxay tiri: alxamdu lilah aladi akramahaa, Ilaahay baa mahadda, Ilaahay karaameeyey. Fasa'altuhaa, waxaan ma hiya, maxay ahayd baan gabadhu? Qaalta: ana Zahraan alwalhana, anigu waxaana gabadha Zahraan alwalhana la yidhaah, Zahradii wareersanay. Wahadi ibnati, tana waa inantaydii. Tawahama annaasu, dadku waxay ku tuhmeen, mundu 20 sana, 20 sannadood ayaa anahaa majnuunatun, yaa loo qabay inay waalan tahay. Wainamaa qatalaha shawqu ilaa rabbiha caza wajal, waxaa dilay cishqa Ilahay cishkusan tahay baa koo kasi, radia allahu tacaala canha. Waanshada bacduhum: qaaluu jananti biman tahwa, faqultu lahum ma ladat lcayshi ila lilmajaaniin. Waxay yidhaaheen buu yidhi: janant waad.